Roob xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka ay Puntland u taqaano Karkaar iyo deegaanada hoostaga ayaa waxa uu sababay in daadad xoog badan ay ku soo rogmadaan magaalada Qardho. Biyo fara badan ayaa lagu soo waramayaa in ay buux dhaafiyeen xaafadaha kala duwan magaalada Qardho, kuwaas oo burburiyey guryo ay ku sugnaayeen dad rayid ah, sidoo kalena uu baabi'iyey goobo ganacsi, waxaana sidoo kale jira dad ku dhintay daadadkaas. Taliyaha qaybta booliska gobolka Puntland ee u taqaano Karkaar, Gaashaanle Cabdi Casayr Yuusuf, ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay xaqiijiyeen in daadadka ay ku dhinteen saddex ruux, balse dhimashada ay intaasi ka badan karto maadaama weli dad maqan baadigoob lagu hayo. Sidoo kale waxa uu hadalkiisu uu intaasi ku daray in dad fara badan lasoo badbaadiyey, ciidamada booliska gobolkana ay wadaan gurmad kala duwan oo laga soo badbaadinayo xaafadaha qaar ee magaalada Qardho oo ku go'doonsan guryahooda. Maamulka gobolka Karkaar iyo degmada Qardho ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay wadaan gurmad ballaaran, hayeeshee ay u baahan yihiin in la caawiyo maadaama daadadka ay yihiin kuwo xooggan. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka aan helayno magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegeen in inta badan xaafadaha magaalada ay daadadka saameeyeen, isla markaana dadka qaarkood la badbaadiyey, halka kuwa kale xaafadaha qaar ku go'doonsan yihiin. Sida Galayax Guulwade, CWTV, magaalada Caabudwaaq.